Waa mahadsantihiin gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta leh ee xalfadan maanta u sameeyey soo dhoweynta Shiine Akhyaar. Runtii aadaan idinka mahad celinayna, waajib ina saarnaa oo ay naga gudateen waaye. Shiino waa dhallinyarada ugu firfircoon ee hadda aan ku dayanno runtii inta yada jecel. Waxaan ka warqabnaa dhowaan inuu ku dhiiraday inuu magaaladii Muqdisho tago oo asagoo wata kooxdiisii iyo weliba kuwo kale oo xataa fanaaniin kale oo ajnabi ah, Afrikaan iyo Hindi iyo ay ku jireen. Runtii aadaan ula dhacay barnaamijkaas. Thank you. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeedna wuu isku xiray. Runtii wax aada loogu fiicnaa waay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta xalfadan u sameeyey ee gartay inay soo dhaweeyaan, runtii waajib saarnaa reer London ay ahayd. Dabcan waa laydinku yaqaanaa reer London haddaad tihiin gabdha firfircoon oo mar walbaba qaranka iyo dadka qaranka Soomaaliyeed garab taagan. Aadaan runtii idinka mahad celinaya. Gabdhaha waxaan kula rabaa inaan kula dardaarmaa waxay tahay: kow, horta in la garab istaago kooxda, in la soo dhaweeye keliya maaha, kooxda Waayaha Cusub iyo dowladda guud ahaan in la garab istaago oo ama dhaqaale ha noqoto ama si kale ha noqoto, la garab istaago loo muujiyo inaa garab taagan tihiin. Second, in dowladda la taageero. Dowladda Soomaaliya waxaan ka warqabnaa, dabcan waa taageersan tihiin, laakiin haddana gabdhaha Soomaaliyeed waxaan rabnaa inay dowladda taageeraan oo ay dowladnimada taageeraan oo ay maamul goboleedyada iska daayaan oo ina for good inaad tidhahdaan gabar Soomaaliyeedoo dambe iyo maamul goboleed la iskuma oga. Dowladnimada haddii madaxweynuhu tago, madaxweynaha kaloo imaan doona, kan kaloo imaan doona, kan kaloo imaan doona, laakiin dowladnimadu way jiraysaa. Marka insha Allah gabdhaha Soomaaliya taasaan ku boorinayaa. Gabdhihiina Yurub, Niciimo iyo asxaabtan carruurta ka shaqaysana, very important waa in carruurta Soomaaliyeed ee waddankan qurbaha jooga la soomaaliyeeyo oo Soomaali laga dhigo, oo carruur Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah oo asalkoodii ku faana heesii la ohan jiray "Sankuneefle ma ogoli inuu iga sarrayn karo, Soomaali baan ahay", ilmo Soomaaliyeed oo in la soo saaro warjiina. Aadaan idinku mahad celinaya, waa mahadsantihiin.